Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobada ayaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa shalay safar saacado kooban qaatay ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku tegey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte. Xasan muxuu cabasho ka ahaa? Muxuuse rabay in au ra'iisul wasaaraha Itoobiya au dabac ahaan ugu muujiyo wixii au baadigoobayey ama au ka soo helo? Maxaase laga yidhi? Muxuuse la soo kulmay? Muxuuse la soo noqday? Waayahay, sidaa ogsoon tihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabasho wuxuu u noqday waxna ka codsaday dowladda Itoobiya ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waa kii safarka galay ee tegey magaalada Addis Ababa, waa kii la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalladiisii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa saddex qodob oo muhiim u ah asaga aragtidiisii, balse ausan ku guulaysane ku guuldarraystay. Oo maxay ahayd? In ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan khilaafaadka ka dhexeeya wada hadal aad garwadeen ka tahay Itoobiya aan ku wada hadalno, oo weliba anaa madaxweynihii ah lay dabacsanaado. Waa qodob. Qodobka labaad waa in dalku doorasho qof iyo coduhu aadayaa, asagana laygu tixgeliyo. Guddi doorasho ayaan magacaabay, hawlihii waa socdaan, shacabka meelo badan baa la geeyey, codayntii laga codeeyey, diiwaangelkii si fiican baa dadka loo diiwaangeliyey, xaalado fiican oo dalalka horumaray ay mataqaanaa ay sameeyaan ayaa dalka Soomaaliya asna xilligan haatana ku soo kordhiyey. Anoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka baxaynaa wixii la odhan jiray doorasho dadban, waxaana u gudbaynaa wixii la odhan jiray qof iyo cod. Saas oo aan ku talagalay dadka badina shacabku ila qaatay, isdiiwaangeliyeenna. Waxaa diiday oo ka soo horjeensaday laba madaxweyne, laba maamul madaxweyne, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Siciid xagga iga dhigbiye. Hadda waxa aan ka hadlahayo oo cabashada ka ahay, codsigana aan kuga ahay, waa cabasho iyo codsi isku jira, waa Axmed Maxamed Islaan. Cabashadu waxa ay tahay Axmed inuu iga joojiyo faragelinta adag ama mataqaanaa diidmada qayaxan ama mucaarad soo dhowaynka ama mucaaradka asagu daadihinahayo. Ilaa mucaaradka marka xagga tegey, ninkii ugu hormaro mucaaradka Nairobi tego ay ku soo hirteen wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan. Markaa bacdideedna waa ka yimid Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaas wuxuu arkay in mucaaradku meelaha hoyga ah ama ay ka gacan haystaan ama ay ka gows haystaan inay tahay inuu ugu weyn tahay ama ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan. Abiyow halkaas inuu iga daayo lambar 1. Waxaan kaloo rabaa doorashadii in laygu tixgeliyo. Dalka Soomaaliya ka qabanayaa doorasho qof iyo cod ah. Dadka badid waa isdiiwaangeliyeen, guddi baa la magacaabay oo dhisan, dastuur baan beddelay. Xaalku meel fiican buu ii marayaa, meel fiican buu u marayaa. Soomaaliya maa waa meel fiican buu ii marayaa. Haddaad madaxweyne ra'iisul wasaare tahay, deris aan nahay, inaan alma adeer nahay, aan mataqaanaa aad iyo aad saaxiibba u nahay, isugu dhownahay, ina adeero iga qabo qodhaa xerada Axmed Maxamed Islaan. Waaya, waxaan samaynayaa marka aniguna waa aqoonsanaya Axmed, aqoonsigiisi fartan ka saaraya. Liyu Jubbalantii aan waday hakis baan geliyay, waaba joojiyey, hakis baa waaba joojiyey, waaba ka baxay. Xilligan New Jubbaland qaban maayo. Doorashadaydii, barnaamijyadaydii, waxaygii ha laygu tixgeliyo. Dalka horumar baan u wadaaye ha lay daayo. Waayahay, soo dhowow baa lay. Marka codsigaagii iyo cabashadaadiiba waa kaa qaban, laakiin waxbaa kaa odhanaynaa. Abiy Axmed baa ku yidhi Jubbaland horta is Jubbaland buu yidhi. Markii horeba waad ku qaldantay. Dadka reer Jubbaland waxa aad u geysatay saddex waxyaabood baad u geysatay. Waxaad u geysatay cunaqabatayn weli qaarkood saaran yahay, sida Doolow oo kale iyo Baar Dheere. Garoommadii waa xidhan yihiin, wax diyaaradu kama degaan, waa cunaqabatayn saaran. Dadka noocaasa oo cunaqabatayntaasu saaran tahay.
Baa haddana waxaa rabtaabi inaad tidhaahdabi doorasho baan ka qabanayaa ay gaar u leeyihiin. Ma suurtoobi karta dadkii in qaarna cunaqabataysan yahay, isku dadka ahaa, isku deegaanka ahaa, qaarna aad leedahay doorashaan ka qabanaya? Waa maya. Soo dhowow baa la yidhi Xasan. Jubbaland horta is Jubbaland, wax laba Jubbaland la yidhahda ma kala jirto, waa hal Jubbaland, madaxweynaheeduna waa Axmed Maxamed Islaan. Qof iyo codka aad sheegayso Soomaaliyana heshiis wax lagu yahay waxaan ogsoonnahay si toos waa runtii uu ka warqabay Abiy Axmed. Waxaan ogahay ka warqabaabi in adugu gacan kurimis wax ah aad wadato, dalkii iyo dadkii kulli aad u diiday. Wax caawa saaxiibba aad ku wada tihiin doorashada adugu aad qabanayso iyo dastuurka aad beddeshay. Waxaa lai sheegay bi Aadan Mihinga, waa guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Mihinga. Ogaada, waxaad saaxiibba ku tihiin iyo xildhibaanno adiga kuga hayb ah oo doonaya qof Daarooduhu inuusan cag soo saarin kursigaan soo fulin. Intaasaan ka horraynaa. Ma anfacaysu yidhi, mana soo dhowayn karno, kugumana tixgelin karno, qofna uguma cilaaqaad kulama samayn karno, iskugumana soo jiidjiidi karno yidhi inaan wax adugu aad wadato ummadda Soomaaliyeedna leedahay adugu inaad ku takrifalato ku socoto, annagu kugu soo dhowayn mayno, waayo sharciga adduunkaabana qabanayaba. Haddii musuq maasuq iyo boob ay dhulkiinna ka jirto, iskula noqdiyo adinka ku xisaabtama, kuna kula xisaabtan buu yidhi dadkii iyo dadkaaga. Annagu shuqul kuma lihi, mana soo dhoweyn, mana kaa qabanayn. Waa Abiy Axmed, ogaada waxaa dhahaya warkaas. Waayahay, waxaa ku soo hartay buu yidhi wixii heshiis ah oo dadku inay heshiiyaan ah oo waxay isku hayaan ka wada hadlaan ah waa samayn karnaa. Derisnibaan u leennahay, cilaaqaad naga dhexeeyaan u leennahay, xiriir naga soo jireenahan u leennahay, waa samayn karnaa buu yidhi. Wixii cilaaqaad ah inaan intaan dhex galno aan dhahno nabad ha lagu soo dhowaado, ayadaa naas la nuuga leh. Laakiin Xasanow, waxaad jeebka ku wadato adugu oo aad dastuur ku sheegayso oo aad doorasho qof iyo coda ku sheegayso oo aad guddi ku sheegayso, aniga Abiy Axmedow wakiilkaaga maahi, kaana qaban maayo. Haddaad ku guulaysataana wakiilkaaga ahayn, haddaad ku guuldarraysataana wakiilkaaga ahayn, codsina kugu siin maayo, kuguna taageeri maayo. Halkaa markay marayso, Xasan waabaa ku baryey. Wuxuu arkay xaaladdu inay xun tahay, in meel dambe oo loo noqdo ama laga raadiyo naxariis aysan lahayn buu arkay. Abiyow buu yidhi, in adeerow oo saaxiibkayow, muddo dheer baa saaxiib baa ahay, intii lay doortoo dhan saaxiib baan ahayn. Markaad ii yeertaba waa ku imaadaa, wax sharuuda kaama geliyo. Maanta waa kuugu heli lahaa bi dastuurka haddaad beddelato, waa kuugu heli lahaa. Waa waddan sharciga, ogaada. Dastuurka haddaad beddelato, adugu aad dastuur intaad samaysato kala dhex baxaad oo rabto inaad ayaan sii joogto, waa kuugu helin lahaa. Qof iyo cod haddii mataqaannaa ay timaaddo oo dee aad rabto inaad wax gacmogacmayso, waa kuugu helin lahaa. Inaad yaro maanta inaan gacmogacmeeyaan rabaaye, iigu heli nacla. Wax cad si cad buu u yihi marka inaan gacmogacmeeyo ku soo noqdaan rabaa teeramkaane, in adeero iigu heli oo si aan isbeddel u sameeyo oo aan dhaho isbeddel baa sameeyey. Baagii doorashada laga gudbay, doorasho dadban oo loo gudbay qof iyo cod, si mataqaana aduu hawl faan faanuu galay oo yidhi dadkaan rabaa inaan horumarsiiyo dadka, waxyaalaha Xasan ku taqaaneen. Xasanow, aniga buu yidhi dalkayga, Abiy baa dhahay, aniga dalkayga waxaa ka jirta duqmaraadiyad wax la yidhaahdo, qof iyo cod baa ka jirtuu yidhi. Dastuur loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay baana lagu ansixiyey. Wax qof intuu la soo baxay jeebka gashaday oo la soo kala baxayo akhrisanayo oo leeyahay qodob hebelkaas baa lagu dhaqaaqayaa oo u yeerinayo maaha. Hadday ka jirta Xamar, waxa inta adugu aad kala soo baxaa dastuurka aad dadka u yeerinayso oo Xamar kugu oggoshahay oo qabiilkaa kugu oggol yihiin, aniga meeshaan qabiil ma naqaan buu yidhi. Etoobiya is Etoobiya, wax qabiil la yidhaahdo laguma dhaqmo, lama soo hadal qaado. Halkan waa Etoobiya, way calankaasaa naga dhexeeya iyo ciiddaas, ayadaan u dirirnaa, ayadaan u dagaalannaa, ayadaan isku naqaanaabi. Halkaasna dastuur baa yaalla bi. Dastuurkaas anna kuma xadgudbi karo, mid iga horreeyana kuma xadgudbin, mid iga dambeeyaana kuma xadgudbi doono. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa wiil Etoobiyana waxa waa dhahaya. Xasanow, horeyna waa heshiis baa lagu aabiya dastuurkan hadda aan ku dhaqanno. Anigu maanta qodob kama beddeli karo yidhi, kumana dari karo. Halkaasuu yaallaabi, waa wax yaalloo xariiqan bi. Qof taaban kara iyo qof eegi kara iyo qof ku xadgudbi kara lama arku yidhi. Haddii ay dhacdo yidhi ifar inaan si kale u sii gudbinnu yidhi, waa in laysugu yeeraa buu yidhi midka jira galbeed iyo midka jira bari iyo midka jira koonfur iyo midka jira waqooyi. Waa in laysugu yeeraa waxay raalli ku yihiin oo ay jeexdeen oo halkaa u yaalla, oo qof hebel baa looga shakiyey iyo qof hebel baa badsaday ama qof hebel baa loo cadbursiiyey ayse ka jirin. Halkaa yaallaa lagu dhaqmayaabi. Adigu dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo ku-meelgaarka ah yaa kula ansixiyey? Yaa kula qaatay? Yaa kula bad? Wuuba la doodayba, sidii wuxuu la doodayba dee nin de waa ruux Etoobiya, waa taqaanaa Soomaaliya. Waa nin maalin buu og yahay waxa dhacayuu og yahay, waxa ka socda og yahay, wax ka qarsoon adduunka Soomaaliya, wax ka qarsoon qodobada Xasan waxuu ku dhaqmaayo adduunka waxay ka qarsoon tahay lama arko. Qof ay ka qarsoon tahay, mid indhoolaa iyo mid indhala midna lama arko. Waa la arkaa, waa muuqata, wax waalaxa wey. Xasanow, marka boobka Muqdisho yaa halkaan ma yaalbi. Qabiil qabiilka iyo haybta iyo anaa Muqdisho iska leedahay ma taalbi. Ardisababa dadkaana iskale ma dhihi kariyo anaa iskale. Soo anugu hadda Oromo maa soo dadka uguma tira badni? Haa. Soo hadda qabiilada ugu fara badan markii qabiil qabiil yidhahdo waa Oromiyo Etoobiya waxa dega, waa run. Oromaana ka soo jeedaabi. Midka ugu laangaabsan buu yidhi ankaa ku darbiyo kuwa Soomaalida, xitaa Soomaali ku darbiyo. Soo Soomaali hadda Soomaali maa dad Soomaali oo ajnabi ma aha biyo, laakiin dalkaanay wax ka degaan, wax ku leeyihiin, dastuurka ku qoran biyo, laakiin waa dad Soomaaliyeed biyo. Kaa Soomaaligaabi hadduu intuu u yimaado dhahabiyo jooji, waxaan ma samayn kartid oo uu istaajiyo yidhi, lama dhaqaaqi karo dastuurka u yaalla Etoobiya. Waa run, asagaa lagu gowracan yahay. Laakiin adigu adoo Soomaali ah oo aan ajnabi aan ku jirin oo isku Soomaali ah oo wada Soomaali ah baa waxaad samaysatay caasimaddiina waxaad tiri anaa iska leh, dastuurka waxaad tiri anaa iska leh, baarlamaanka waxaad tiri anaa iska leh, wixii oo dhanba anaa iska leh, anaa iskale. Marka igala tagbiyo, anugu kugu taageeri maayo, kuguna soo dhowayn maayo. Nabad iyo macsalaamo. Hal elbiriqsi buu gurigii ka soo baxay, garoonkuu yimid, diyaaraddiibu soo qaatay, Muqdisho ka tegey buu ka tegey. Ilaa xalay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud waa la rushaynayay. Saaka waagu markuu baryey buu toos kacaay, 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 kacay, waa lasugu yimi. Waxaad ii ansixisaa buu yidhi qodob iigu darbiyo dastuurkii ee xubin ka mid ah. Waxaa la yidhahdaa Soomaalina ma aqaan, waxaa la yidhahdaa Daarood ma aqaan, waxaa la yidhahdaa dowlad ma aqaan. Waxaan qorshaynayaa oo u taagnahay Aadan Mihingow sidaan kursiga ugu soo noqon lahaabi. Aadan Mihinga baarlamaankiisii wixii baarlamaanku sheegaa meeshiisu u geystay, qodobadiisii qodob ka miduu la soo baxay. Hebel baa ku guulaystay oo wuxuu qaatay 120 iyo intaasuu yidhi. Hebleyaa la tartantayoo 68 cod bay qaadatayoo waxaa laga guulaystay buu soo istaagay. Halkaas ayaa taas horta maraysaa. Baarlamaankii maanta markay isku yimaadeen, dood baa la dacay marka hore in la geliyo. Aan ka doodnaa la yidhi oo gacantaag samayna ma jirtaa la waraaq baa la gelayaa. Wuxuu ogaa waraaqdan si baarlamaanku intii gacanta la wada taago ay hal qof uu laba gacmood saa u wada taagin. Waxay soo shaxaysteen bay ahayd. Baarlamaankii asalka ahaa ee caadiga ahaa baa la qiimeeyey. Waxaa la geeyey qof iyo cod, waxaa la geshay codayn baa la geshay. Intii qodobkii baa loo ansixiyey. Xasan Etoobiya waa ku soo ceeboobay. Wixii uu ka baadigoobay kama soo helin, jireecii kama helin. Jubbaland waxa la yidhahdaan xilligan haatana ma jirto, waa baxday New Jubbaland waxa la odhan jiray. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Xasan Jahwareer baa ku soo wajahan kuna yimid. Waxaa kaloo dhacday, aqalka sare ayaa cabasho weyn ka ah Xasan Sheekh Maxamuud faragelintaa uu ku hayo. Waxay ka cabanayaan inay ka shaqayn laayihiin, inay waajibaadkooda ka gudan laayihiin dastuuriga ahaa, inay wixii ayagu garashadooda ahaa ama loo doortay wixii kala aadan inay ku dhaqaaqaan oo dalka hadday tahay dib u heshiisiin, hadday tahay mataqaannaa maamul goboleedyada kala fallaagoobay, hadday tahay kuwa dastuurkoodii sharciga ahaa dhammaaday oo kuraasta iska farfadhiya sida awrtii oo aan wax doorashaa iyo wax u soo socdaa midna aysan jirin. Waxyaalihii noocaas ahaa xildhibaankan wuxuu leeyahay kama qaban karno. Waxaan ka qaban weynay Ka fadhiisan weynay, ka harsan weynay, ka hoyan weynay, 24-ka saac faragelin ugu hayuu yidhi, sida golaha shacabka oo kaleu yidhi, aqalka hoose qaabka au ku hayuu yidhi buu aqalkii sarena soo gashay bi Xasan. Saa waxay ku caddaynaysaa wax baarlamaan la yidhaahdo inaysan jirin. Baarlamaankii oo dhan Xasan inuu ku milmay, mid walba uu ka baadigoobayo asaga wax quseeyo oo shaqa isagu uu leeyahay ah. Baarlamaankii sharciyadda ahaa, aqalka sare waa marjicii loo noqon jiray weeye. Haddii marjica siyaasaddu gasho oo lala kala baxo oo wixii fakarkooda ahaa iyo wixii shaqadooda ahaa la kala dhantaalo, maxay qaban karaan? Wuxuu leeyahay hadda xildhibaankan, wax aan ka qaban karna biyo lama arkayo, meel aan waxba laga qaban karin baa hadda marayaan biyo aqalkii sare. Waxaan horay u nacnay biyo oo ugu dhibanayn biyo dhibana u ahayn biyo waxa aqalka hoose ka socda. Baarlamaankaasu xorriyad maaha. Maalin Ilaahay keena buuq baa ka taagan biyo, maalin Ilaahay keena wareer iyo jahwareer iyo dubba lala dhex taagan yahaa jirtuyo. Annagoo taa la yaaban oo aad ugu jahwareersan bay annagana na soo gashay, annagoo abi marjici loo noqon lahaa. Marka waxay ku tusaale kugu filan biyo meeshaan inaysan ka jirin wax dastuur la yidhaahdo. Dastuurkii lagu tuntay, dastuurka hadda la samaystay, qaarna maanta hadda lagu darsanayo guddiyada, waxay tusaale ah buu yidhi inuu yahay buu yidhi siduu uu rabo madaxweynuhu inuu samaynayo. Baarlamaanka dhan xitaa inuu intuu soo istaagaado minga yidhaahdo kulli waa la casilay dheh, ku dhufa dube, waa ansax. Ra'iisul wasaaraha waa la casilay, waa ansax. Wax dawlad la yidhaahdo oo tan ka dambaysa ay ma jirto, waa ansax. Haddii waxa uu wato ay tahay qof iyo cod, waa ansax. Dubahaas waa ansax la yidhaahdo baa isugu soo hartay buu yidhi xildhibaankan. Dawladdii dhammayd, meeqaamkii la sugayey, hankii la qabay, wixii oo dhan halkaas isugu soo hartay. Soomaaliya marka halkaas xaaladdu maraysaa, jiqayay tahay, meel cakiran bay maraysaa. Xasan wuxuu go'aansaday cadkaanuu ku cunay ama ku ciideey, wax kaloo xasiyeele ma leh. Wuxuu ka codsaday dawlado badan oo fara badan inay ku daba istaagaan, ku kaalmeeyaan, ku garab istaagaan, ku boorriyaan inuu dalka Xasan aw maamulo ausan ka kicin. Arrintaasna waxaa u soo xariiqay oo aad iyo aad ugu soo boorriyey Xasan Garguurta hadda au wato, marnana ha ka dibcin hana ka deginta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa darteed marka arrinkii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu damcay dowladaha Etoobiya, Kenya, Imaaraadka, adduun weynahoo kale dhan inuu kala munaashaqoodo, kala tashado. Dowladaha Etoobiya iyo Kenya iyo dowladaha kaleba ayagu Soomaaliya wax faragelin ah ama wax dhibaatayn ah ama wax mataqaannaa dowladnimadeedu hadday hagaagayso o istaagayso kuma laha. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo dowlad Soomaaliyeed oo la yaqaano asal ah inay dhalato. Anigu waxa oo cadowtinimada asagoo qof Soomaali ah ka keenaya garan maayo, laakiin 100% Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku dayayaa si dowlad la yaqaan oo Soomaaliyeed hadday dhalato inay dhalato, macnaha inuu dhalato ma uu rabo mana uu goobayo. Dowlad la yaqaan oo Soomaaliyeed inay dhalato Ismaaciil Cumar Geelle dooni maayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa dowlad qoorjamana ah oo haddana qof Hawiyahu ku fadhiyo. Wuxuu hadda ka soo dhaadhacsiiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh kursiga ku fadhi, isku xajibiyo. Waxaa la yidhaha qof iyo codna marmarso, dowladahana aerogamana u tago, la saaxiib, markay kuu yeeraanba horay uga bood, u dhega fududaad si ay kugu fududeeyaan arrimahaaga. Mataqaanaa qof iyo codka feeggaa, waxyaala noocaasa iyo aduu shaqadaasay kugu fududeeyaan. Laakiin dowladihii waa ku dhaga adkaadeen, waana diideen. Dowladihii waxay dhaheen dadkan, dalkan iyo dadkan dastuur baa ka dhexeeya. Dastuurkii aad ku xadgudubto adugu aad keligaa samaysatayna annagu kugu garab istaagi mayno, kuguna kaalmayn mayno. Dalkan iyo dadkan dastuurkaasaa ka dhexeeya. Asaga haddaad adugu rabto inaad keligaa ku tagrifalato, annagu bari Allaan ka nahay dheh, kugu taageeri mayno. Dowladuhu waa diiday, kuwa dariskaahaa diiday, kuwa caalamkaa diiday, kuwa hadda Xalana joogaa diiday. Xasanow, wax loo dhan yahay baan kaa rabnaa mar walba leeyihi. Xasana wuxuu rabaa inuu kilkilsho Ama kirkiriyo, kirkirkirkirkirkito ku siiyo hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle, asagoo tixgelinaya bal inuu meel marayo in kale. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Faragelintan marka baarlamaan haddii la farageliyo, hab mid aqal sare lala galo oo ay ka qayliyaan, golihii shacabka hoose ay ka qayliyaan, maxaa ku idhaahtaa, maamul goboleedyadii au farageliyo, qaar yidhaahdo ha isdooranina inta anigu joogo, ju ma oran kartaan, aniga iga daba tukada, waxyaalahaasoo dhan nin baa u soo xariiqay. Laakiin milmilu maxaa ii jirtaabi waa madowyada waa dhowdahay xilligii la kala bixi lahaa. Dhowr bilood baa naga xigta, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaana dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.